مذ دعا للحق داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. Mar kale iyo Ramadaan kariim. Soomku wuxuu leeyahay faa'iidooyin fara badan oo kala gedisan. Wuxuu leeyahay faa'iidooyin bulsho iyo faa'iidooyin aakhiro iyo faa'iidooyin aakhiro iyo faa'iidooyin caafimaad. Marka kuwa kale dib baan u dhigi doonaaye, waxaan maanta halkan ku soo qaadanaynaa faa'iidooyinka caafimaad ee soomku uu bulshada u leeyahay. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu Qur'aanka ku yidhi: "Kuluu washrabuu walaa tusrifuu." Saddex kelmadood ayuu Qur'aanku ku soo xadiday nidaamka cabbitaan iyo cunideed ee caafimaadku uu ku jiro. Wuxuu Rabbi ku yidhi Qur'aanka: "Kuluu", dadow cuna. Walamru lilibaaxa la yidhaahdaa. Amarkaasi waa amar la inoogu bannaynaayo in wixii wanaagsanaa aynu cunno. Cuna buu Ilaahay yidhi, oo cabba, oo ha ku xadgudbina. Cuna wixii Alla idinku arsaaqo, cabba wixii Alla uu idinku arsaaqo. Walaa tusrifuu, laakiin cuntada iyo cabbista midkoodna ha ku xadgudbina, oo wax aan jidhkaagu qaadi karaynin oo calooshaada dhibaato ku ah ha la imanina baa Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam isaga oo ka digaaya in aanay bulshadu raashinka ka qaadan wax saa'ida, wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Maa mala'a aadamiyun wicaa'an sharan min badnih." Qofka bini aadamka ahi ma buuxiyo weel ka shar badan calooshiisa. Haddaba bisha Ramadaan iyo soomku guud ahaan wuxuu dadka u yahay ka hortag xanuunno fara badan. Wuxuu ka hortag u yahay waxyaalaha loo yaqaano amraadu simna, xanuunada ka yimaada buurida ama cayilnaanta. Wuxuu ka hortag u yahay xanuunada ka dhasha markuu qofku aada u buurto ama uu aada u cayilo, sida sonkorta iyo balal bareesharka iyo wixii lamida. Markaas markii qofkii buurnaa uu soomo, waxaa dhalaalaya faatiskii ama baruurihii jidhkiisa ku jiray. Taasina waxay wax ka taraysaa balal bareesharka ama dhiikarka iyo cudurka macaanka la yidhaahdo. Dhinaca kale, faa'iidooyinka soomka waxaa ka mid ah, soomku qofka wuxuu ka ilaaliyaa inay xididadiisu xidhmaan. Waxaynu ognahay wadnaha qofka bini-aadmiga ah xidido iyo dhiig mareenno Ayaa intay dhiigga ka qaadaan jidhka oo dhan geeya, qaarna jidhkay ka soo qaadaanoo wadnahay keenaan si dhiigga loo sifeeyo. Markaa soomku wuxuu ka hortegayaa in qofka xididadiisa dhiiggu ay xidhmaan. Maxaa yeelay, marka la soomo waxaa hoos u dhacaya mustawa duhuun ama heerka dufanka ee xididada jidhku ay leeyihiin. Dufankan kolestaroolka la yidhaahdo ee maanta dhakhtaradu dadka ay yidhaahdaan dhiiggaaguu ku badan yahay, waxaasoo dhan baa yaraanaya, waxaasoo dhan baa dhalaalaya. Deetana qofkii soomayey caafimaad iyo wuxuu u yahay wax jidhkiisu uu ku nasto amba uu ku nafiso. Markaa marka soonka la soomo, insidaadu sharaayiin meesha ma imanayaan. Waxyaalaha kale ee dhakhtarada muslimiintu ay sheegeen waxaa ka mid a, waxay yidhaahdeen marka la soomo waxaa xoogaysanaya manaacatul-jismi ama difaaca jidhka qofka bini-aadmiga ah ayaa xoogaysanaya. Sida aynu ognahayna, qofka bini-aadmiga ah jidhkiisu wuxuu Ilaahay ku abuuray waxyaala uu iskaga difaaco waxyaalaha khatarta ah ee dibadda ka imanaya, sida bakteriyada iyo fayraska. Markaa xilliga soomka, marka qofka uu sooman yahay, manaacatul-jismi ama difaacii jidhku uu iskaga difaacayay waxyaalaha dibadda ka soo weeraraya ayaa xoogaysanaya. Haddii difaacu uu batana, qofka caafimaadkiisa ayaa hagaagaya, sida dhakhtaradu in fara badan ay inoo sheegeen. Waxyaalaha kale ee caafimaad ahaan ku jira soomka la soomaayo ee ay dhakhtarada muslimiintu sheegeen waxaa ka mid ah, xilliga Ramadaanta waxaa yaraanaya khatarta qofka kaga iman karta dhagaxda keliyaha ku samaysma. Maxaa yeelay, milixyadii dhagaxdaa samayn lahaa ayaa burburaya, dhiigmareennada ayay raacayaan, dabeetana khatartii ka iman lahayd in dhagaxdaasi ay guntanto ayaa aada u yaraanaysa, sida bahda caafimaadka dhakhtaradu ay ka warramaan. Dhinaca kale, cilmi baadhis lagu sameeyey dadka sooman ama dadka sooma iyo kuwa aan soomin, waxaa la sheegayaa in madhalaysnimadu ay ku badan tahay dadka aan soomin. Sidaa awgeed ayay dhakhtarada muslimiintu ay leeyihiin mustawa alkhusuuba, in qofku uu wax dhalo, rag iyo dumar ku doona ha ahaadee, mustawaha in wax la dhalaa sare ayay u kacaysaa qofka sooman. Oo markii la isbarbardhigay dadka inta soonta iyo dadka aan soomin, waxaa la sheegayaa oo daraasaadku ay sheegayaan iyo cilmi baadhistu in dadka soomaa ay kaga nasiib iyo jaanis badan yihiin in ay wax dhalaan dadka aan soomin. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tasawajuu alwaluud alwaduud. Haddaad muslimiin tihiin, dumarka waxaad guursataan kuwa dhalmada iyo kalgacaylka leh. Kalgacaylka qofka dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda waa la darsayaa, xagga dhalmadana waa la hidaraacayaayo.
Inanta hooyadeed iyo habaryarteed iyo gabadh kaloy walaala yihiin oo ka weyn haddii la guursaday iyo dhinacaasi ayaa laga fiirinayaa guurka wixii laga rajaynayey oo ubada. Sidaa awgeed waxaa meeshaa inooga muuqanaysa oo daraasaadka cilmigii ay sheegayaan in dadka sooma iyo kuwa aan soomin in madhalaysnimadu ay ku badan tahay dadka aan soomin. Waxyaalaha kale ee faa'iidooyinka caafimaad ka mid ah ee soomku uu wato, waxaa nasanaya bisha Ramadaan iyo xilliga la sooman yahay jihaasul hadmi, digestive system, habkii dheefshiidka ee afka ka bilaabmayey, ee caloosha ka bilaabmayey, ee xiidmuhu ay ku jireen, habkaa dheefshiidka ee qofka bini-aadmiga ah jidhkiisu uu raashinka ku ridqo, habkaasi wuu nasanayaa. Waxaynu ognahay haddii mishiin 24-ka saacadood uu shaqaynayo, mishiinkaasi wuu daalayaa. Laakiin haddii xilliyada qaarkood la bakhtiiyo, wuxuu caqliga wanaagsani kuu sheegayaa in uu nasanayo mishiinkaasi. Sidaa awgeed xilliga soomka iyo Ramadaanta waxaa nasanaya habkii dheefshiidka ee qofka bini-aadmiga ah jidhkiisu uu ku ridqaayey raashinka iyo waxyaalaha la quuto. Faa'iidooyinka kale ee dhinaca caafimaadka soomku uu leeyahay waxaa ka mid ah, waxaa wanaagsanaanaysa awoodda iyo shaqada xamaytidu ay ku leedahay habka dheefshiidka. Waxaynu ognahay in la yidhaahdo dad fara badan macaan bay qabaan. Dadka macaanka qabana mushkiladda ugu weyn ee haysataa xamaytidoodii ama bankriyaskii ayaa insaamiyadii ama dheecaanadii loo baahnaa ee wax ridqaayay aan keenaynin. Markaa xamaytidu xilliga Ramadaanta iyana way nasanaysaa si ay qeyb muhiima uga qaadato dheefshiidka qofka bini-aadmiga ah. Dhinaca kale, waxyaalaha fawaa'idda caafimaad ee soomku uu leeyahay, soomku wuxuu edbinayaa alghariisata aljinsiya, qariisada ama shahawaadka ama dareenka qofka bini-aadmiga ah, rag iyo dumarku doona ha ahaadee, kaasuu debcinayaa, kaasuu edbinayaa. Mar haddii kaa la edbiyana, waxyaalo fara badan oo dhaqan xumo ah ayay bulshadu ka nasanaysaa. Rasuulku waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatasawaj." Dhallinyarooy, kiina biilka karaa ha guursado. Guurku wuxuu keenayaa inaanu qofku xaaraanta indhaha ku taagin. Guurku wuxuu keenayaa in qofka farjigiisu uu ilaashamo. Qofka guur kari waaya, wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Fa calayhi bisoom", qofkaasi ha soomo, fa ina lahu wijaa, soonku dhufaan buu u yahay. Waxyaalaha aynu sheegnay iyo qaar kale oo wakhtiga aanu inagu simaynin, waxaynu ka qaadanaynaa inuu leeyahay soomku waxyaalo fara badan oo lagaga caafimaado ama lagaga hortago cudurro khatara. Bal faa'iidooyinka dhinaca bulshada iyo dhinaca aakhiro uu leeyahayna waa inoo derisyo dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وجاها مذ دعا للحق داع. طلع البدر من ثنيات الوداع وجب